Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta waxaan idin hayaa PES Chinese ugu xiran lahayd number, sidii PES-kii kale ugu xiranaysa Gmail, oo hadhowdii wuxuu kaa lambarka wuxuu kaa caawinaa hadhowdii lambar kale haddii aa qaad, mobile kale haddii aa qaadatid, inaa isla lambarkaas le aad gashtid, shaxdaada sidaas ay kugu kacdo. Haddaba waxaa sameynaysiin wixii ani aa sameeyay iga daba sameeyana mariya. Ugu horeyn waxaa sameynaysaa meesha saddexda jiitan aad taabani, kadib waxaa sii taabanaysaa meesha user center ay ku qoran tahay. Kadib waxaa sii taabanaysaa meeshan kale ugu koreyso, kadib falaartan yaraa dhag siinaysaa. Waa kay nambarka kuu soo baxay, meesha pluska taabani, kadib lambaradaad dooranaysaa, koodka meesha aad joogtid koodkeeda la gashanay. Ana hadda Kenya joogaa, waxaan gashanayaa koodka Kenya. Waa kana, waa helay koodka Kenya. Kadib nambarkii aa gashanaa 7417150. Nambarka markaas soo gashato, meesha yaraa tickta saarani, kadib waxaa taabanaysaa meesha gaduudan, kooda kugu soo diraa meeshaas. Koodka marmar wuu daahaa, marka qof walba nasiibkiisa. Marka adiga intuu kaaga soo dhacay iska sugaan. Hadda wuu isoo dhacay. Waa kay, bes waa ujeediin aan umaleynaa. Bes waay, hadhowdii lambarkaas le aa soo gashani, maba u baahnaanaysid ba wixii inta la gelinaya iyo kan geli iyo waxaas dhan ma u baahnaanaysid. Markaa gameka hadhowdii aa soo degsid, okay aa ku dhihi, kadib nambarka geliyo ku dhahaa, bes nambarkaa gashani, koodaa kuu soo dhacay, meeshayba ku dhamaataba. Marka wax walba insha Allah oo ku saabsan insha Allah oo PES-kan waan iga caawin doonaa insha Allah. Waxyaabo badan hadda waxaa soo wadaa weli cayaartooyga sida oo magaca loogu bedelayo. Hadda cayaartooy magaciisa Shiinays waa isaa magaca ugu bedelaysid. Waxyaabo badana soo wadaa insha Allah. Dad waxaa ila soo xiriireen xataa iPhone wataan oo qaabka loogu soo dejinaa, ayagana insha Allah waa soo raadinaa, waa soo hagaajinaa insha Allah. Marka YouTube-ka subscribe, like iyo share, kulli wixii adii aad sameyn kartid sameey. Kule YouTube inuu cusub iyo ujeedin in la kala kiciyaa la rabaa insha Allah. Bye bye, nabadgelyo.